Hadda waxaan maqlayaa gudoomiyii baarlamaanku inuu degankaan ma deganidin, waxay la mid tahay Garoowe iyo Caawduwa. Dadku waa beesha Daarood oo Soomaaliyeed. Marka consulka ma gelaysaano, deegaan ma ahidin buu yiri, yaan maqlay. Midaasi waxay wax u dhimaysaa oo halaynaysaa Soomaalinimada bay halaynaysaa. Maamulkaas Koonfur Galbeed nin fiican baa wuxuu ka yahay madaxweyne. Waxaan u dirayaa baaq, waxaan u dirayaa tilmaan, waxaan leeyahay tusaale, guddoomiyaha baarlamaanku dadkaas wuu kala dirayaa, dadka wuu halaynayaa, magaca wuu bi'inayaa. Ereygaas in laga bedelo oo uu ka bedelo oo boroshaisi raaligelin oo uu ka bixiyo waan u soo dirayaa. Eeg adeeg, wuxuu la mid noqonayaa ninkaas, wuxuu la mid noqonayaa ku dayday dadkii laga soo raray meesha la magaceeda Laascanood oo Soomaaliyeed, oo qabiilka lagu soo raray Raxweynaha, oo barqadii wixii loogaa oo ceebiya ka dhacday adduunka oo dhan, ceebtaasi ka dhacday buusaaka la mid yahay asagii oo kale wey. Halkan concert ka qaadan maysaan oo waxaad la mid tihiin qabyaalad dadka reer dadka degan Garowe iyo meesha Cabuda oo Daarood loogama ogola meeshaan. Ereygaasi erey Koonfur Galbeed qabta maahan, erey Soomaaliya sharafkooda maahan. Waxaan leeyahay oo asagana u sheegayaa, waxun baad ka dhex qabatay Koonfur Galbeed oon laga aqoonin ee borosho iska bixi. Madaxweynahana waxaan u sheegayaa Cabdicasiis Lafta Gareen, ninkaas guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay waxun buu sameeyey, wuxuu ceebeeyey reer Koonfur Galbeed iyo maamulkooda iyo waxoodoo dhan. Waxaan leeyahay dadkaas halkaa degan oo reer Koonfur Galbeeda, wixii waxaas abuurhaya dhaqankiina maahan. Dadka Soomaaliya ugu sharafta badnaa baa tihiin oo Soomaaliyeedna looga dayanayay. Waxaa lala qaylinayaa oo Jubbaland loo caanaya oo Muuse Biixi loo caanaya waxay tahay dadka lasoo raray waa dadkii asalooyinkii Soomaalida ahaa oo sharafta Soomaalida hawoognaa weeye oo raxweynaa.
Suldaane, Suldaan Beyle, sidee ahayd marka, sidee ahayd in loo maro dhismaha golaha deegaanka magaalada Baraawe?
Waxaa rabin loo maro criteria iyo fiicnaan iyo beelbeela loo maro haddii la rabo, laakiin cid walba saamigay leedahay inuu siiyo dad macnada oo Barawa oo deegaan oo macnada oo aqoon lena in laga dhigaa rabay oo la sameeyo oo dadka laga xolo, dadka deegaanka in laga dhigana waa la rabay. In qolada furmugo la ceebeeyo, la takooro maahan.
Laakiin beel gaara u badan deegaanka soo maahan? Soo iyaga xaq uma lahan in ayahooda ka tashadaan? Maxaa diidaya in ayaga ka tashadaanoo aqoon-yahanada iyaga ay keensadaan?
Meel gaara ma jidho oo u badan. Waxaa jidha beel deganaan jirtay 300 oo sano ka hor baa Daarood waxaa ka deganaa Baraawe. Maaha waa dadkii 74-ka keliya. Haddii deegaan loo isticmaalayo, badnaan bi loo isticmaalayana, hadda badnaan waa garanaysa ummaddu intay tiro la eg tahay iyo isaga ku kala badan tahay. Meel kasta oo Soomaaliya kamid ah Daarood waa degan yahay, si weyn oo ballaaran buu u degan yahay oo caalamana wada yaqaano asagoo aan la xaqiraynin.
Laakiin hadda ma degana soomaan? Waxaad leedahay waa ay deganaan jireen.
Waa horey u deganaan jireen oo ilaa 300 oo sano qayb baa ka degan, laakiin xoogga yimid baa wuxuu ahaa oo deegaanka ballaariyey, deegaanka oo dhan ballaariyey. Dadkii 74-tii soo galay baa deegaanka oo dhan ballaarishay.
Waayahay, dhowaan qalalaasa ayaa ka dhowaan deegaanka qalalaasa ayaa ka dhacay. Maxaa baaq oo aad diraysaa si looga baaqsado in mar kale dagaal ay ka dhacaan halkaa?
Waxaan baaq oo dirayaa, Baraawe meel dagaal maahan, waa meel ganacsi, waa meel dadkeedu degan yahay, waa meel dhibaatooyinka iyo dadkan Soomaaliyeed oo dhibaatada abuuraya ama ka shaqaynaya dadkooda maahan. Waxaan leeyahay Baraawe yaan qalaase la gelin, yaan la barin hadeertan, yaan la barin in dhibaato iyo qalaase la geliyo, yaan la barin. Soomaaliya waxaa example u ahayd xagga nabadda oo la oran jiray ha lagu daydo Baraawe. Marka Baraawe saaka lafteeda in la geliyo dhibaato iyo qeybgal midna ma mar dambana yaan loo noqon.
Odayaashiina dhaqanka ee Soomaaliyeed, diyaar umutiin inaad ka qayb qaadataan xal u helidda nabadgelyada magaalada Baraawe bedelkii iska qabsi ay ka dhalan lahayd dhismaha golaha deegaanka?
Waa mesti golaha dhaqanka Soomaaliyeed waxaa u baaqayaa inay guddi u diraan. Anigu waxaan joogaa bara umaliya Nairobi, weyda ka fogay. Golaha dhaqanka Soomaaliyeed baan waxaan u baaqaya oo guddoomiyaha u ahay in guddi loo diro oo kala soo hadla xaaladaha noocaasa meel kasta oo anu nabadeyn baan ku maqnahay. Waan soo wadnaa inaan dhaqanka Soomaaliyeed ay u diraan Baraawe oo iyagoo daba socda qalaasi hore ka dhacay saa mid dambe ooga dhicin.
Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa oo aad dirayso si xal loo gaaro?
Fariinta ugu dambaysa oo aan diraya waxay tahay, Baraawe yaan loo abuurin inay.
Soomaaliyeed lagu tarxiilo oo deegaan maha la yidhaahdo oo xaqdarro looga galo yaan laga dhigin oo laga abuuro. Guddoomiyaha baarlamaanka oo saa sameeyna aboosaysi raaligelina ka bixiyo. Madaxweynahana waxaan u dirayaa inuu la hadlo yidhaha Baraawo iyo Soomaaliya oo dhan yaan wixii ka dhacay waqooyi wixii ka dhacay Somaliland yay ka dhicin iyo tarxiilka oo dadka Soomaaliya laga soo tarxiilay meesha la yidhaha magaceeda Laascaanood. Daaka Baraawe oo Soomaaliya nabadeeda iyo salkeeda exaamka lagu bixin jiray iyo Koonfur Galbeed oo dhan oo saasa yaan ceeb loo soo jiidin. Madaxweynuhu ha kala hadlo, baarlamaanku ha raaligelin bixiyaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka.
Kaasi waxa uu ahaa
Dadka in oo sidaas lagu sameeyeyna waxaan leeyahay dulqaad sameeya, dulqaad badan sameeya. Hadurba hala boodina inaad maaragtay laydin xumaynaayo, laydinma xumayn karo. Deegaankaasi waxbaad ku leedid Soomaaliya. Soomaaliya haddii laga raro xaggee aadaysa? Qofkii sameeyey baa ceebteeda yeelaya, laakiin adinku dulqaad sameeya. Waxaad tustaan guddoomiyaha baarlamaanka la hadlo, wuxuu Soomaali maandhaha, madaxweynaha la hadlo, baarlamaanka la hadlo, dadka deegaanka la hadlo, intaas gaarsiiya ummadda. Laakiin soo bara iyo waxaa midna hagelina kuwaas leeyahay. Warka tala bixinteeda ugu dambaysa waa taa.